Maanta ii saamaxay anigoo caafimaad qaba, bad qaba oo ciiday inaan soo fadhiisto halkan oon kala hadlo ummaddayda iyo dadkayga aan kala hadlo. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarig ummadda muslimiinta meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaan intii muuqayga magacayganaysan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Maanta halkani waxaan joognaa Ciid al Adxa, maalintii koobaad. Waa maalin aad iyo aad runtii u fadli badan. Waxaan jeclaystay inaan idhaahdo dhammaan dadkayaga ama dadkeenna inaan idhahdo ciid mubaarig baan jeclaystay. Taasaan ugu yeedhay maanta inamada. Waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaan intaan mas-uulka u ahay yaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan leeyahay ciid mubaarig ummadda qoomiyadaha Direed ee caalamka iyo Geeska Afrikaba ku nool een jeermaanka hadda u ahay ayaan leeyahay ciid mubaarig. Kulli caam antum bikhayr. Ilahay waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inuu barwaaqiya bashbash inoogu gaadhsiiya baan Ilaahay ka baryayaa. Ciid mubaarig kadib waxaan halkan uga gudbinayaa dhammaan qoomiyadaha Direed meel ay joogaanba in culays badan dee ummaddaba waddankaba adduunkaba ka dhacay. Culayskaasoo ahaa culayskii ma garanaysaa coronavirus iyo xidhnaantan iyo umuurahaasoo dhan innagana qayb weyn inaga qaatay runtii, oo wakhtigii lanoo soo idmayn hawla wax ka qabanno iyo maanta lafteedaba ma garanaysaa dee dhibaato badan u keenay oo kala xidhnaan badan keenay. Waxaan leeyahay cid kasta oo tacaddi ku dhacay, cid kasta oo culays ka badan haysto, cid kasta oo lagu damaaciyey dantooda iyo dhulkooga, cid kasta oo waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan arrintaa uga humahay. Aad iyo aad baan arrintaa iyadaa ma garanaysaa wixii tamarta iyadaa inaan ka qabanno ayaa baanu diyaarunahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay danaheega iyo walaalnimadeeda ay raacdo. Waa kala wadanno oo anuhu hadda waxaan joogaa Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliyana waa la joogaa, Kenya iyo Etoobiya, Jabuuti, dhammaan caalamka dhan baa la joogaa. Waxaan u sheegayaa ummadaha Direed haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu dhowaan isku iman doono guddida fulinta inta is hesha, iskugu iman doono Hargeysa haddii la yidhaahdo ciid. Waxaan nii sheegayaa haddii la yidhaahdo inaan halkaa ka soo saari doonno amaamiir tii ummaddan wax loogu qaban lahaa meel kastoo danteennu taallo, ama meel kastoo doorasho taallo, ama meel kastoo danteennu taallaba ahaatee, haddii Ilaahay yidhaahdo inaan hawshaa iyadaa wax iska weydiin doonno haddii Alla yidhaahdo danaheenna iyo danaha ummadda Soomaaliyeedba. Danaha ummadda Direed waxay ku jirtaa midnimada iyo danaha ummadda Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Waddan walba sidiisa in loola ma garanaysaa loola macaamilo. Waxaan leeyahay insha Allah war baad naga heli doontaan, qaabka wax loo dhaqaajinaya howlahaasa loo qabanaya naga heli doontaan, qaabka ciddii dhibaataysan dhaqale loogu raadinayay baad naga heli doontaan insha Allahu. Waxaan leeyahay intaasina waa hordhac weeyi, duqayduna way isku iman doontaa. Waxaan leeyahay dhammaanteed ummadda muslimiinta ciid mubaarig, ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarig, ummadda reer Somaliland ciid mubaarig, ummadda reer Awdal ciid mubaarig baan leeyahay. Kullu caam antum khayr. Sanadka sanadkiisana insha Allahu barwaaqi bashbash Allah inagu gaarsiiyo. Xilkana cid kastoo xil haystana xilka Ilaahay ha ku asturo.